Maxamed Cabdulaahi Jaamac Shabeel waa aabbe tiraka dhowr jeer gudaha gobolka Sool uga barakacay dhibaatooyin ay u geysan jireen ciidamadii ka amar qaadan jiray Nuux Taanigii talada xumaa ee halkan ka tegey.
Maskaxdaa la iska haysta. Qofku sawd ma lahayn, sawracna ma lahayn. Qofaan sawd iyo sawrac lahaynna dee waxba uma kala socona, wax sawda maanu lahayn. Saaka marka iftiin baa noo muuqda, Ilaahay baana dhigay. Waxaanuna ugu mahadnaqaynaa dadkii keenay jabaabiirta, guddida, garaadada dalka u dhashay ee u midoobay ee saaka annagoo aanu harkoodii Tukaraq ugu soo noqonnay, taladoodii iyo tusmadoodii baan u mahad celinaya, si mug iyo miisaan laan ugu mahad celinaya. Wax godgalay ma soo noqonayaan. Inacan baashaa kaaga filan, ninkii ay wadan jireen seelka maqaanka uu maanta ay masiyeen baa kaaga filan. Wiilay ka jecel yihiinna Soomaaliya kama dhalan. Anigu caayina maayo, waxna odhan maayo. Carabka tolkiisaa ku filaaday isaga, annagu waxba uga gudbi maayo. Waxa weeye marka waxaan leeyahay, Dhulbahantana maanta wuxuu taagan yahay cid kasta oo shacaba oo gacan naga geysatay oo hawshaa naga kalkaalisana waan u mahad celinaya. Halkii ayna dhigeen baanuna u daba fadhinaa, halkay noo hoggaamiyaan baanu u hoggaansamaynaa, saqiir iyo kabiir, dhadig iyo labood, halkay noo tujiyaanna way tukanaynaa. Waxaannu ku midaysannahay oo aannu isku raacsannahay dhabbadii ay noo jeexeen iyo magacii ay noo jeexeen iyo labadii calan ee jabaabiirtu keentay, isimaduna ay dhaqan geliyeen, kaasaannu taageerray, horena u taageer, haddana ku taageersannahay. Ama dibad Yurub ha jooga, ama Ameerika ha jooga, ama afarta qaarood meel kasta ha jooga.
Sidoo kale waxay xalaashadeen oo dhici jireen hantida dadka, waxaana lagu eedeeyey in ay geysan jireen gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo uu ka mid yahay kufsigu, sida uu wakaaladda wararka ee Kilwa Miidiya ugu warramay aabe 70 jir ah.
Sidaad la socotaan, muddo 15 sana ah ayaa ciidamada Somaliland aagga Laascaanood joogeen. Halkan annaga waxay nagu soo guureen 2017-kii bay nagu soo guureen ilaa 2023-kii. Maalinkii shalay ahaa ayaa ciidamadii SNM-ta ee aaggan Tukaraq bariga ka xigay oo in badan cunaqabatayn iyo masiibo nagu hayay oo dhirtii xaalufiyey oo annagu mayeedhaan oon ahayn ayaa jamaahiirta xaqudirirka ahi gacan bira kaga saartay shalayto meesha tan. Aad iyo aadna way nagu gabadeen. Markii jamaahiirtu ka saarasay meesha, way nagula guryahay kula gabadeen. Waadna fahansantihiin meel dhufays laga dhigtay waxyaalo badan baa dee soo gaadhaya. Wixii shalay annaga na gaadhay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baanu u aragnaa. Xaqudirirkayagii baa naga saaray, dad nagama dhiman. Guryahana Laascaanoodoo tan ka weyniba duntay. Waxay geysteen dhibaato aad u fara badan. Markaan kaaga soo qabto inta aan ka xasuusnahay, dumarkii way naga kufsadeen, dhirtii way xaalufiyeen, ugaadhii way xaalufiyeen. Qowlka yaga dad xora ma aanu ahayn, xorriyatul qowlkii bay noo diideen. Isweer bay sidaa nagaga hayeen. Degaanka haddaad aragtid way xaalufiyeen, waa gurma go'an. Ugaadhii way dhammaatay, dumarkii way kufsadeen. Inta yukaan maaj imisaa laga heli karaa haddeer magaalada gudaheeda inta ay gabadh kufsadeen? Oo waxaanu gaadhnay heer aan gabdhuhu adhiga noo raacin, gabdhuhu xoolaha noo raacin baanu gaadhnay oo ayna gaadhsiiyeen. Dadka nagaga dhintay ee qaraxa iyo miinooyinka nagaga dhintay yukaan maaj lama koobi karo. Adigu ceelkaasaan hayaa, ceelkaa magaalada baan hayaa, odayga hayay baan ahay. 10 jeeray maxaabiis ahaan ii qateen biyihiina iminka lacagtoodii waa ku leeyahay intaasoo sano waan ku leeyahay, waana leeyahay xoogi.
Culays weyn ayaa ka degay dadka ku nool deegaanka Tukaraq, si gaar ahna waxaa u mahadinaya bixitaanka Somaliland haweenka, sida ay sheegayso hooyo Faadumo Cabdulaahi Ducaale.
Anu waxaanay Faadimo Cabdulaahi Ducaale, waxaanahay hooyooyinka ka mida Tukaraq jooga ku nool. Waxaa weeyaa nimankaasi waxayna haysteen. Marka u horreysa waxaan salaamayaa shirkaan, salaamayaa saxaafadda, waa salaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na nooleeyey ee nagu soo celiyey oo kuwaana dhaafinayana waa u mahad celinaya. Mahad Ilaahay baa marka hore iskale. Marka labaadna wixii hawshaa ka soo shaqeeyey, cid kasta oo shaqadaa ka soo shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, annagu waxaanu nahay hooyooyinkii ku noolaa magaalada, hooyooyinkii qaxay baanu nahay.
Hooyooyinkii carruuraha iyo waayeelkoodii xanuunsanayey ee dhaxanta aan xamilayn la qaxay baanu nahay. Kuwii dadka waalwaalan la qaxay baanu ka midnahay. Kuwii bistaa yaryar hubka kala qaxay baanu ka midnahay. Marka sad afraad waxa weeya, nimankaasi waa noo yimaadeen, habeen madow bay nagu soo guureen. Ma aanan u yeedhan, raalli kama aanu ahayn, xoog bay nagu qabsadeen. Qof keli ahoo wado oo Dhulbahanto ahi waxaan u malaynayaa sawd weyn ma lahayn, waa uun horgalbo foosto la giringiranayuu kaasi ahaa. Markii dambena waa laxaadsadeen oo dee dadkii way ku baaheenoo waxay keeneen inay annaga isku kaayadiraanba, in reerba reer qaniinsiiyaan. Midka afshanaad waxaa weeyaan buurahaas inta miyigu noo degi jiray, caanaha nalooga keeni jiray, xaabada nalooga soo guri jiray, niista nalooga soo guri jiray, reer guuraagu noogu degi jiray, adhigaa marabidu noo daaqi jiray, geela hashaanu irmaalaa noo daaqi jiray bay naga degeen. Hadday naga degeen, raggii waxay naga geliyeen dhibaato. Nin kastoo hashiisa u gasho waxaa la yidhahdaa aroortii haddaad soo noqotid waa lagu biraynaya, hashana waa lagaa qalaya. Waxay noqotay hooyo kasta oo qaaliya inay magaalada dhaafi weydo oo dariiqada intaa noo jirta aanu gaari weyno, annagoo iyaga ka baqayna, beeraha aanu gaari weyno, kufsi aanu ka baqno, tacaddi kale aanu ka baqno, wiilasheeda yaryaraa iyo gabdhaha iyaga yaryaraa. Xoolihii waxay noqdeen inay magaalada dugooda lagu wareejiyo. Marka intaa xigta, annagu waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay naga kaxeeyey, raggii qorshaha ka dambeeyey, hadday yihiin garaadada, hadday yihiin ismada, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin jamaahiirta, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Ha noolaataanu leenahay SSC, ha noolaato, ha noolaato. Wixii wax nagu darsaday ee arrinkaa naga taageeray, dal iyo debed, carab nagu taageeray, cod nagu taageeray, gacan nagu taageerayna waa nala mid, annagu nagala mid yahay, mawqifka kala mid baanu nahay. Soomaaliyaanu u soconnaa annagu. Nimankaa goonigoosadka ah ee calanka xiriiryaha la sita annagu uma soconno. Annagu calan baanu leenahay, Soomaaliya calan bay leedahay, annagu kii un baanu u soconnaa. Waanu u soo dhimannay, Daraawiish baa nala yidhahdaa, horaanu ugu dhimannay, haddana waa u dhimanaynaa, inta qof naga noolyahayna waa u dhimanayna.
Maanta waxaanu dareemaynaa jawi farxadeed, maadaama xilligaas anugu ka soo galay miyi, ka soo galay oo ka soo galay dhanka bariga tuulooyinka, oo maatadii shalay la qaxiyey aanu ka rarnay meesha aanu keennay. Maanta jawiga aad buu fiican yahay, magaaladu aad bay u camiran tahay, jawigeeduna waa jawi nabdoon. Aad iyo aad baanu uga raysannay, caafimaad baanu maanta dareemaynaa, quluub caafimaad qabtaanu dareemaynaa. Laakiin awal quluubtaydu caafimaad ma qabin, maskaxdayadu caadi ma ahayn, hurdadaannu seexanno hurdo ma ahayn. Maanta waxaan dareemaynaa jawi fiican oo nabdoon. Aad iyo aad baa deegaankii iyo dhulkii iyo dhirtiiba uga raysatay, insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinkii lagu qabo waxaa ka mid a gabdhaha halkaa jooga inay haraati beerkii kala dhici jireen.